السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. الله أكبر. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiiskan wuxuuna sheegayaa dadka badankooda laba nicmooyin oo aad u weyn oo dadka ka qarsan yahay, aan dadka aan la soconin, aan fahamsanayn. Labadaas nicmooyin oo Nabi sal sl noo tilmaamaya waxa waaye caafimaadka iyo waqtigan oo firaaqada kaa batay. Allahu akbar. Maantana ummaddeena waxa haysata waa maanta, bilaahi calayk, TikToka fur, meel walba aad, dadkii shaqo la'aan, dhalinyartii Soomaaliya fadhi joogaan, Muqdisho ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Boorama ha noqoto, meel kasta dhalinyaradii jaamacadda dhameeyeen meelay aadaan ma lahan, meelay fadhiyaan, farikudaray fadhiyaan. Odayaashii meelay aadaan ma lahan, farikudaray fadhiyaan. Hooyooyinkii meelay aadaan ma lahan, farikudaray ku fadhiyaan. Haa, marka nicmadii yaa firaaqada kaa badatay, firaaqada haddii adiga aad ka shaqiiqaysanin, haddaan adiga aad ismashquulinin, khayr aad isku mashquulinin, hadhow khayrkaasi waa ilooweysaa oo shar unbaa gelaysaa. Dadka biniadamka laba ay kula baxeen: dadna khayray ka shaqeeyaan, dadna sharlay ka shaqeeyaan. Labada shay mid u dhexaysa ma jiro. Marka adiga su-aasha waxaa waaye, groupkay ku jirtaa? Groupkay ku jirtaa? Kow. Tan labaadna waxa waaye, caafimaadkan hadda aa haysatid beritu wuu tagayaa, keliyaha lagaa qabanaya, wadnaha lagaa qabanaya, lugtaa lagaa qabanaya, dhabarka lagaa qabanaya, jir lay ku imaanaysaa. Maxaa yeelay kullamaa da'da ay korayso, adagoo yar adigoo weyn, cudur iyo shay lay ku imaanaya. Marka hadda intaa caafimaad leedahay, xajka aad, cumrada aad, khayr badan samayso, hadda guurso, hadda wax badan sameey, hadda waxbarasha aad, hadda diinta ka shaqeey. Ha, maxaa yeelay waqtigaas kaa tagaayo ma soo noqonayo.